Wafdi ballaaran oo ka socda Maxkamadda Sare ee Somaliland, islamarkaasna uu hogaaminayo guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco, waxa uu maanta uu kulan ballaaran gudaha maxkamadda uu kula yeeshay guddoomiyayaasha, garsoorayaasha iyo guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala maxkamadaha gobolka Togdheer. Ujeedooyinka kulankan ayaa ahaa mid isxog waraysi ah, islamarkaasna diiradda lagu saarayey sidii loo labanlaabi lahaa cadaaladda iyo shaqada ay maxkamaduhu u hayaan guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer. Waxaana kulankani ka hadlay guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka degmada gobolka iyo weliba xeer ilaalinta gobolka Togdheer, waxaanay soo dhoweeyeen safarkani shaqo ee guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku yimi maxkamadda gobolka Togdheer.
Waxaa inala jooga oo habeen xalay ma habeen hore inoo yimid, shalayna halkan hawsha ka waday, guddoomiyaha maxkamadda sare, ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastooriga ah, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo u yimid dacwadihii gobolkan Togdheer ka tegey ee maxkamadda sare gaadhay in halkan ay ku qaadaan, kuwii dilka ahaa, kufsiga ahaa, khamriga ahaa ee cuslaa ay dadka u soo dhoweeyaan. Taasaa markaa keentay in shaqaalahan bahdan garsoorka ee gobolkan Togdheer inuu la kulmo saaka.
Professor Aadan Xaaji Cali, mudane guddoomiye, marka ugu horeyn dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanu ku leenahay qalbi furan kusoo dhawow, niyad sami kusoo dhawow, waanu kusoo dhaweyneynaa. Aad baanu ugu farxsannahay runtii inaad noo timaado oo weliba shir kaloo kale noo qabato. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay.
Mudane guddoomiye, waxaan markaa ku leenahay dhammaan garsoorkii, bahdii garsoorka ee gobolku halkan ay diyaar kugu yihiin. Waxay diyaar u yihiin wixii dhiirigelina, wixii tilmaana, wixii isla xisaabtana.
Guddoomiye, dee shirkan adaa noo qabtay dhammaantay, waana kugu soo dhaweynaa inaad wixii tusaalaa iyo wixii talaa iyo wixii toosina intaba aadna siiso.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa dhankiisa la dardaarmay guddoomiyaasha, shaqaalaha iyo weliba guud ahaanba howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala maxkamadaha gobolka.
Waanan ku faraxsanahay inaan imaadno, is aragno, iswaraysanno, wixii tale iyo tusaale idiin soo jeedino, idinku wixii ray haysaan nagu biirisaan. Arrinka labaad ee kalena, ujeeddada ugu muhiimsan ee de saddex arrimood bay ka koobantahay. Mid waa booqashada iyo kawarhaynta iyo kormeerka weeyaan. Midda labaadna waxa weeyaan maxkamaddii sare ayaanu soo rarnay iyadoo guureysa. Marka in ku dhow 40 qof baanu nahay, number yar maaha. Waxa weeyaan oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale iyo cid walba isugu jira. Marka goboladan laga bilaabo Saaxil ilaa iyo gobolada bari oo dhan baanu ayay maxkamaddu fadhiisanaysaa, iyadoo hadhow toolana tiim tiim isu qaybin doonta oo qayb qayb isu qaybin doonta. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan dacwadihii gobolada yaalay in halkan lagu dhegeysto oo lagu dhegeysto meelihii ay dacwaddu ka taagnayd, hadday ciqaab yihiin iyo hadday madan yihiinba. Marka xitaa dee caasimaduun ma fadhiyi doone, ilaa tuulooyinka ayaanu maraynaa. Oo waxaa jira dacwado dee la xidhiidha dhulalka fogfog oo idinku soo xukunteen oo idinka idin soo maray, maxkamadaha kala duwan ee gobolka soo maray, maxkamadaha kala duwan ee gobolada kala duwan soo maray, oo maxkamadda sare yimi. Marka meelihii laftigeedii baa la tegaya.
Togdheer. Geesta kale, maxkamadda guurguurta ayaa dhegaysatay dacwado dibadda ka ah gudaha maxkamadda, taasay dacwada ka dhegaysanayeen qareenno u kala doodayay dadka kiisaska iyo dacwaduhu ay u dhexeeyaan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.